Gabar yaroo 18 jira in raaligeeda niman ku qanacsan. Ujeedadu marka haddaba hadda aan mid idiin sheego, ninkan wuxuu yidhi gabadhan markaan ka dhammaysano inaan tuurnaa rabnaa oo ay waalato, dharka dhigato.
Daahir Calasow iyo kulli iyo dadka o dhan way wada saaran yihiine, anaa liisugayaayo hurdo liiga soo kiciyo liibabaryae, fiiri lifekay saaran yihiin dhammaantood.
Okay, arrintan haddaan run sheegayda inaad isbari yeesha ma rabtaa? Gabadhan bilow ilaa dhammaad arrinteeda ujeedooyinka laga leeyahay mataqaanaa, waxaan u samaynayaan, waxa ka dambeeya labada nin ujeedooyinka ay leeyihiinna waa rabaa inaan inii taataabto. Codkana waa inii shidi doonaa. Waxaa kaloo jirta inaan waqti inla ballamay, saacad aan kasoo hordhacay. Sababtuna waxay tahay dad badana isoo wacay oo reer Soomaaliya ah, reer Afrika ah. Waxay dhaheen annaga biri subax shaqaan leenahay, tenba waa seexanaa, xariif haddaad tahay nagu qaado liveka hore u soo gal, arrintaana mataqaanaa naga kala jar uu godka ku geliyo. Haddaba mid baan idiin sheegayaa. Horta soo dhawaada. Aniga midaan ka afeefanaya waxay tahay, Soomaali igama aadna baran inaan qof codkiis qaado, igama aadna baran inaan qof recording gareeyo, igama aadna baran anoo cod sida. Laakiin gabadhan arrinteeda waa ku jaha wareeray, waa u dhabagalo. Waxaan u dhabagalay meesha ay bahashu ka qurunsan tahay inaan soo arko. Markii aan xaqiiqada soo ogaaday, inaan cod ka hayana aan ogaaday, inay munaafiqiin yihiin ay ogaadeen, Candho oo ka dhimanaya ereyga ah anaa ninka dirsaday, anugu ii shaqaynayaa oo idhi ciddaan ku ciyaar oo gabadhaan bahdil anaa iri, Candho ka dhimanayaa yidhi intaas kaliya ii soo dir, aan isku baryeela aan dhaho anaa ku diray, anaa ku diray aan dhaho. Okay, haddaba codkaad ka dhex ogaanaysiin qof ciyaar ciyaarayay iyo qof isdaad raacinaya inuu yahay iyo nin laab hadlaya inuu yahay. Codka markaad dhegaysatiin asagoo clear ayaad ogaanaysiin. Shaashadda garaaca, qolkan 10,000 ku tuura. Warba wuxuu idii daalina, gabadhuu ku dhiiqaysanayaa, midda uu qabuu ku dhiiqaysanayaa, caayayaa, Candhow caynayaa. Xalay faxfaxuu ahay ninkan reer Xamar Jajabka ah ee marba qolo iska dhiiba. Mar reer Maxamed waaye, mar waa Saleebaan reer Xisiye, mar waa Saleebaan Obokara. Hal meel ku adkaysa walaalow, qabiilkan guurguuraya waa maxay? Abu Doolshe, qabiilkan habba dhinac u rarmaya ee maalin gudaheedba kala wareegaya. War last 2025 raggii kuugu tegay Malaysia, saxaafow walaal, nin sacadaad aheed. 2026na nin Saleebaan hata. Adigu maalin kastaba ciddaad rabtaad gelay. Taa qabiilka xagga noo dhig, qabiilka nagaba daaga. Muhiimaddu waxay tahay meesha taallaa. Adeer, xala waa wada hadalnay. Markaan wada hadalnana aduu hadlaya ya cara hadlaya oo waxa weeye markii wax la dhiibayay gabadhani ay lagaa ilaawo adiga raaligelinta u caraysanaad qadka ii soo gashay. Weliba ninaad ii soo dirtay, realitygan kaala hadlaya, nin baad ii soo dirtay. Waxaad tiri ina adeer ninkii anugu ii shaqaynayay laymana raaligelin, raaligelinay u bukaan. Waa gabar yaroo 18 jira in raaligelin niman ku qanacsan. Ujeedadu marka haddaba hadda aan mid idiin sheego, ninkan wuxuu yidhi gabadhan markaan ka dhammaysano inaan tuurnaa rabnaa oo ay waalato, dharka dhigato. Ayadu laakiin intaa ma fahmi karto. Ilaa hadda way soo wacaysaa. Codkii Daahirdiin waxay tiri ha iga daarin. Waxaa kale leedahay ha ka hadlin arrintan please, wixii gaala isii rabaa. Hadda waxay ku xujeeyeen teenaan ku sii hayna ayuu garyaqaan live soo gelin. Fiiriya, aniga masundusa ay dhashaani TikTok, masundusa telefoonka appka ii soo dejiday. Waxaa la leeyahay shaashadaad u garaacda qof jabra, shaashada u garaacday waa ku arkay. Fiir bal bahashu meesha ay marayso, ninka noocaas u hadlaya arxan ka sugaysa. Haddaba dhegaysta marka, qolku 10,000 ha gaaro, shaashadana garaaca, codkana waa fasaxayaa, 20 minute uu soconayaa. Codka waxaa ku jira gabadha lagu nasabcaayaya, sharafteeda dhulka lagula gelaya, midda uu qaba saxaafuu dhulka kula gelaya. Candho iyo isagu waxay ku heshiiyeen oo caddaynayaa inuu ninka u shaqeeyo, akoomada u hayayo, akoomadiisa gacanta ku hayo qiranaya. Wefritiin oo xumaana ninka kala shaqeeyo ku caawiyo inuu yaho qiranaya saxaafo. Haddaba soo dhawaada. Annagu waxaan ummaddan Soomaaliyeed marka huuhaa IT baa barta. Anigu IT-ga kaa soo dhex galay 18 jir masaakiin oo Gaalkacyo ka timid muxuu ahaa? IT-gan iyo sirdoonnimadan dhex gashay cunug yar oo 18 jira oo dhiban oo cunug wadata. Walal ifahansii macni IT-ga iyo sirdoonka iyo educationka dhex galay muxuu ahaa? Muxuu ahaa walaal ifahansiiye? Aniga marka haddaba muhiimadaydu aniga maaha qof inuu i ammaano, muhiimadaydu maaha qof inuu ii mahad celiyo. Muhiimadaydu waxaa weeye gabadhaa yar ee lagu ciyaarayo, ummadduna aysan arkayn, aan la yaab ila noqotay. Waxaa kaloo la yaab ila noqday dadka kuwii ugu xumaayaa meeshan macno kale oo weliba darajo sheeganaya oo weliba kule cabsi cabsiyaan, cabsi cabsi.
Maanta soo fadhi asaa weliba loo camiraaba, qofba la yaabi maysaba, ummaddu maba yaabanaba. Waxyaalahan aniga hurda la'aanta iyo yaabka iyo amakaaga igu riday waa taa, la yaabku waa taa. Marka muhiimaddu waxay tahay, soo dhawaada, soo dhawaada. Codkiiaan bilaabanaynaa sida caadiga ah. Shaashadda hala garaaco. Qofna anigu qof walaal ah oo aan macaamilnay oo wanaagsan oo laandheero ah oo gun ahayn, codkiisa anu ma duubto. Haddaba waa inaa ogaatiin taa. Inuu gumeed dhalay oo 18 jir la ficiltamaya oo xaaskiisa ka sheekaynaya oo dadka ula macaamila ka sheekaynayana waa muhiim. Ummadda in la hor keenaa, dhuumanayana ummadda in la hor keeno, wuxuu yaalla tuso waa muhiim. Adeer, cidduu rabaa ha sheegto. Shaashadda marka garaaca. Hal midoo kalena waa ka afeefanaya, boolaan u tuuraya arrintaas. Midda aan ka afeefanaya waxaa ku jira codka Saxaaf oo gabadha ku xadgudbaya, nasabiyadeeda u gafaya, sharafteedana u gafayaa ku jira. Haddaan codkaas daaro, yaan waxba igu soo laaban. Aniga cod baan u tuurayaa inaan codkaas daaro iyo in aan ka dayno adinkaa joyce kale.
Ila hadlay, hadda ila soo hadlay, intaba sidii u sheegay ee saaxiib, markii wixii dhan leega wada aamusay oo bahashi igu soo wada fooraarto, MJ iyo waxaad Soomaalidana israacdo, dhinaca kasoo wada jeesatay. Brother, haddaa kuu sheegaa, shaqaalo ii ahaya, haddaa kuu cadeyna, si bareera kugu cadeyna. Anoo ii shaqeynaya, shaqaalo ii ahaa, anaa maamulaya.
Yaa ku ahaa?
Cando.
Si fiican.
Marka bo aniga inaad dhahdid Saxaaf waa qaldan tahay, saanyeel waa waxaas oo dhan kama xumaan. Waxaa ka xumaaday inaad dhahdid Waa fulinimay kaa taho, waa cabsanayo.
Maxaa ka xumaaday? Ina adeer, okay, haddayna okay, intaa waa iga haydi. Asagaa cabasho ah. Aniga ma cod raadinayay mase nin baa ii cabanaya? Wuu colol hadlayaa, wuxuu leeyahay waxaan aad uga xumaaday waa fulay inay dhahdid ninkan anagu ii shaqaynayay, anaa iri gabadha ii bahdil, anaa iri gabadh layskugu tegayo oo 18 jira. Weligeed Soomaali dhexdeeda kama dhicin rag gabar cunug yar oo ay dhali karaan u tashanaya oo waxa weeye isku bahaysanaya oo leh anaa soo diray ninkan. Ma waxa nuucaasa ummadda laga qari karaa? Haya, dhegeysta. Islaameed dadka dhan waa wada sheegtay inaa hayd, anaa ii sheegtay, cid walba u sheegtay. Ninka raggaa wax waa dili karaa, barqadii uu halkaas kala bixi karaa wuxuu rabo, inta wuxuu rabo suubiyo oo wax qarribo uu dhihi karaa farna kusoo fariisto, waa raganimo. Laakiin wixiina ma haysid, gabadhiina hadda adiga weji kuma haysto, waxna kamaada qaadin, nin kale wixii kumana sheeganaya, kulliba sheeganaya. What's going on marka? Maxaa suubis?
Gariiqaan oo masaaranta haddeer.
Ha.
Hadda ma ku tusaa geedkiina ahaayo oo Daahir Calasow iyo Sundus iyo life ay saaran yihiin oo aniga ay baryayaan oo aniga war sugayaan? Hadda laptopkayga maku furaa, maku tusiyaa?
Okay, hal midoo kalena waa rabaa inaan wax yar idin iftiimiyo. Codka waa inii fasaxayaa. Wuxuu leeyahay life la saaran yahay, dad life saaran oo gabadhii la saaran tahay oo qadka lagu wada jiro. Ma waxaa kusoo dhacayda garyaqaan cod iga dub? De wax reality laga hadlaa. Anigu markaan howlgalka samaynayo oon shaqada ku jiro, Sundus daaqaday saaran tahay, macnaha howlgalaan ku jiraa. Markaa ayada aniga wuu xanaaqsan yahay wadaadkani, wuxuuba taagan yahay wax la bixinaya ma jirto. Ninkaana la wacayaa marka oo hurdo laga soo kiciyey, islaantii uu diray ninka islaanta iyo asagoo kala dhex galay. Hadda islaanta heshiis leeyahay, labadoodu heshiis maahan. Dagaalkaygaa hadda heshiisiiyey. Awal qofka uu haystay oo la xiriiraya waxay ahayd gabadha. Inaad fahantiina la rabaa. Gabadhou la xiriirayay oo la communicate gareynaya, gabadhaa soo kicisa marka ha markaana la soo kiciyey. Okay, hadda markuu tusaaha la leeyahay, marka sheekadu waa noo sii dheeraa doontaa. Okay, good. Hadda waxa ay leedahay bahalkaas candhab ma hayo, shuqul iyo shaqana kuma le, anaa haysta waxaan maa leedahay oo nin hadhowt wuxuu ku sheegan rabaa. Adiga waxaa lagu yidhi Marka aniga sida wixii la raba la ii sameeyaan, hawsha fuliyaa lagu yidhi.
Caddaynaan rabaa markaas.
Adiga yaa labadiina shaqaalaha marka hadda?
Asaa shaqaaliya ah.
Ya adaa shaqaalaha labadiina.
Fiiri, fiiri, gariiqan.
Ay.
Gariiqan, dhegeyso.
Ay.
Aniga Waxaa diidanahay bes inay soo gaarta ceebta ah gabar yaroo maskiin uu wax ka qaato uu ka dhacay. Ceebtii oo dhan qofaa qaatay. Hadda live-aa la saaran yahay TikTok inaad tagtid, Daahir Calasow iyo kulli iyo dadka oo dhan way wada saaran yihiine. Anaa liisugayaayo, hurdo liiga soo kiciyo, liibabaryaaye. Fiiri live-kay saaran yihiin dhammaantood.
Okay, arrintan haddaan run sheegayda, inaad isberi yeesho ma rabtaa?
Inaa isberi yeelaa?
Ha, inaad isberi yeesho. Hadda maanta nin ina gumeeda oo gabadhaas waxeedii nin kale gacanta u geliyaa tahay, inaad arrintaas ka dhaqda ma rabtaa halkaa ka baxdi?
Inaa isdhaqo geedkan anaa haayay ee igu caddaataa.
Ha.
Ceeb maa ii dhiman, brother?
Ceeb baa ii dhiman haddaa qirto inaa hayay akoonkan. Waxa aad qiranaysaa hadda maxay tahay? Sharafaa raadinaysaa, soo ma? Sharaf miyaad goobaysaa hadda? You think inaad sharaf leedahay? You think in qofku aaminayo Soomaaliya oo dunida korkeeda saaran yahay? Haddaan qirto, waxa soo socdaa ka daran. Marka waxaanoo dhan waxba maahan, waxaanoo dhan waxba maahan, weli waxbaa dhiman. Candhoo dhidid ka da'ayo marqaansan oo indhuhu taagtaagan yihiinaa soo gelaya qaxwada, neef qaadaya ah soo gelaya. Suga marka, sug, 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 isuga.
Abtijaaras wuu ogaa, Abtijaaras wuu ogaaye inaa geedka haayo, inaa wax walba anima.
Horta cawaanimadaas kuma ogeyn. Nin technology yaqaana oo waxaan fahansan oo waqti badan kusoo shaqaynaya oo hadduu gacantiisa ka baxo in iskusoo laabayn og inaad taas waa ogaa, laakiin Waxa iga dhaadhici weysay cunugtaa yar oo sidaa loo silcanayo, loo bahdilayo, hataa ciil kasta qabtay.
Ogaa.
Nin ragoo boqoloo baa damiirkaaga kugu aaday. Miyaadan awoodin inaad tiraahdo seexay sicin, cidna haraali gelin, halkaa ka bax inuu gubeediyey dad life soo furatid, orod u yeer ka tirahdid maxay kuu jirtaa intaas inaad sameeyid? Ragnimadaada xaggee ka jirta intaas? Biko marka la leeyahay jabra soo caay, marka la leeyahay soo faris, ciilka aa qabtay, xaasidnimada aa qabtay tira badanaa niyo.
Maya, brother, fiiri.
Qofta ilma kaama dilin, waa kugu dhiiqaysata kaliya. Waxaa kugu dhacay, waxaa ku dhacay.
Maya, gabadh hadda gabadhan Turkiga ila soo hadlay, adoo in adeerka ila soo hadlo oo nin tashama ah.
Ninkaanu sanadkii hore riixisii u ahaa, sanadkan dashama u noqday. Maxamed noqotay maalinba meesha hartaa iska dhigtaa, aniga ay qabin.
Hadday run imaato oo aad dhulkeyga iyo dadkeyga tagto, Ilaaha ku dhaartee, boosaska haatan Hobyo laga qaadanayo, wallaahi canshuuraa liiga siina
Booskaada. Diyaar, war waa diyaar.
Ha, waa diyaar labadi. Waa sax, boosaska qaadeen.
Waxaad eefa aad tahay gabadhaan miskiinta bay iga aamusi kartaa inaad laha iyo caloosha waa seex ka seex waaye.
War gabadha fiiri hadda meeshay saaran tahay, daahiree la saaran tahay.
War gabadha ninku waa siciina Allah ku dhalay, ninku midgaan waay, nasab maaha, gabadha waa bacsaday.
Horta wallahi billahi taas waa lagaaga, taas wallahi aan gar kugu siinaynin de inaad wallahi Wallahi nasabnimo maahan dee.
Ha, nasab maaha waxaas niyo. Ilmaha
Fiiri, waxaan way soo jiitamaysaa hadda inta adiga ka goysa, haddii lagu inta adiga ku geysatay, inta adiga u geysatay, horta moogta inaad inta u geysatay dhib badan tahay.
Wallahi inta ugeysataa badan ina cadeen. Micnihii wuxuu ka cabanayaa in wax loo geysta qalada. Waxaan u sheegayaa, u aqli celinayaa dhibka uu marsiiyey iyo dhibka ay u geysatay midka isaga uu u geystay inuu badan yahay. Marka waxaan taaganaha intaan ka badan waa zaa'id. Ma fahmaysaa? Waa markii aan ogaaday gabadha inuu ninkani waxayo, markaas kabacdi aan u dhabagalay inaan isaga raadiyo oo halkaas aan weerarka ka soo qaado. Okay, haddaba iyo dan waxaa soo geli doona candhow qadka soo geli doona. Waxaanan u caddaynay oo aan kor wejiga ka saarnay in yahay gabadha miskiintaana dhibka uu u geystay iyo midka isaga u geystay. Waxay tiri inay dhabaljabaar badan tahay dhibaatada uu u geystay. Qofku sidiisa lama rabo inuu geliliyoodo, inuu geliliyoodo lama rabo. Moogta hooyadiin iyo dhiladii ina dhasho wasa dhoocilaha la googoosan jirtay. Runtaa fiican.
Saas moogtaa saxaafo.
Qofka bini aadamka saas loolama dhaqmo. Dil duurka israaci oo waxaa tiraa merito, waxaan waa ku tegay, laakiin silica iyo mataqan dagaal shaashiyeedka jooji.
Muud kala, muud kala, waxaa idin tusinaa muud kala, kulligiina hadlinaya.
Taleefonkan ku jirnaa ya continue waa qolka weli. Maxuuna tusaa?
Ogaas warkiisii maxaa dhahday?
Nambarkeena u taabataa horaa, ma fahamta?
Inaa u fasax geedka.
Maya, anaa ka shaqeysa horta nambarka u taabta marka hore, sababto hadda raaligelin soo boogta soo gelisa meesha
Soo caasay qoraalkaas raaligelin ma ka bixin, anigana ma iska fasaxay. Waa inay barada baastarada nacla dhale ee hadda aniga laptopkii kala furaa kusoo wacaa 5 minutes hurdaa laga kiciyey.
Hay, waa ugu tala gashay miya? Nacalaa dhalee baastaradda waa ugu tala gashay miya? Codaad ugu tala gasha waay miya? Taas kaas waa ugu tala gashay, no, waa ugu tala gashay. Waxa soo socdaa weli daran, weli waxba ma harin, weli waxba maadna arkin. Waxa soo socda ayaa ka daran, waxaan waxba maahan still. Okay, yaga yaga yaga, waa fiicanta. 24/7 waa ninkan. Ninkanna wuu ismacaaneynayaa, wuu ismacaaneynayaa. Wuxuu leeyahay adiga taadii waa gaartay, taydii aa dhimano isgararixina. Marka wuxuu leeyahay wax yar ha babaashaalaynaa, xitaa wax yar ama maaweelin aan isdhaafiye, wax yar ha dhex gasho, hal markoodka iisoo dir. Fiiriya baastaradda gabadhaa yartaa, dhibka ay marsiiyeen YouTube-ka, silic ay u geysteen, bahdilka ay u geysteen. Wallaahi kontonkeeda haddii laga qaado, xitaa kontonkeeda haddii laga qaado, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaan laga daawoobi karin. Kontonkeeda haddii laga qaado, xitaa diyadeedoo kaamil haddii laga qaado, ma garanaysaa meeshan? Marka waxaa weeye anigu realityga, anigu lacag ima siidin, nobody aan dan kale yahna ma jiro. Laakiin gabadhan bilow ilaa dhammaad arrinteeda, ujeedooyinka laga leeyahay, mataqaanaa, waxaan u samaynayaan, waxa ka dambeeya labada nin ujeedooyinka ay leeyihiinna waa rabaa inaan inii taataabto. Codkana waa inii shidi doonaa. Waxaa kaloo jirta inaan waqti inla ballamay, saacad aan kasoo hordhacay. Sababtuna waxay tahay dad badana isoo wacay oo reer Soomaaliya ah, reer Afrika ah. Waxay dhaheen annaga biri subax shaqaan leenahay, tenba waa seexanaa, xariif haddaad tahay nagu qaado liveka hore u soo gal, arrintaana mataqaanaa naga kala jar oo godka ku geliyo. Haddaba mid baan idiin sheegayaa. Horta soo dhawaada. Aniga midaan ka afeefanaya waxay tahay, Soomaali igama aadna baran inaan qof codkiis qaado, igama aadna baran inaan qof recording gareeyo, igama aadna baran anoo cod sida. Laakiin gabadhan arrinteeda waa ku jaha wareeray, waa u dhabagalo. Waxaan u dhabagalay meesha ay bahashu ka qurunsan tahay inaan soo arko. Markii aan xaqiiqada soo ogaaday, inaan cod ka hayana aan ogaaday, inay munaafiqiin yihiin ay ogaadeen, Candho oo ka dhimanaya ereyga ah anaa ninka dirsaday, anugu ii shaqaynayaa oo idhi ciddaan ku ciyaar oo gabadhaan bahdil anaa iri. Candho ka dhimanayaa yidhi intaas kaliya ii soo dir, aan isku baryeelay andhaho, anaa ku diray, anaa ku diray andhaho. Okay, haddaba codkaad ka dhex ogaanaysiin qof ciyaar ciyaarayay iyo qof isdaadraacinaya inuu yahay iyo nin laab hadlaya inuu yahay. Codka markaad dhegaysatiin asagoo clear ah ayaad ogaanaysiin. Shaashadda garaaca, qolkana 10-ka ku tuura. Warba wuxuu idii daalina, gabadhuu ku dhiiqaysanayaa, midda uu qabuu ku dhiiqaysanayaa, caayayaa, candhow caynayaa. Xalay faxfaxu ahay ninkan reer Xamar Jajabka ah ee marba qolo iska dhiiba. Mar reer Maxamed waaye, mar waa Saleebaan reer Xirsiye, mar waa Saleebaan Obokara. Hal meel ku adkaysa walaalow, qabiilkan guurguuraya waa maxay? Abu Doolshe, qabiilkan habba dhinac u rarmaya ee maalin gudaheedba kala wareegaya. War last 2025 raggii kuugu tegay Malaysia, saxaafow walaal, nin sacadaad aheed. 2026na nin Saleebaan hata. Adigu maalin kastaba ciddaad rabtaad gelay. Taa qabiilka xagga noo dhig, qabiilka naga badaaga. Muhiimaddu waxay tahay meesha taallaa. Adeer, xala waa wada hadalnay. Markaan wada hadalnana aduu hadlaya ya cara hadlaya oo waxa weeye markii wax la dhiibayay gabadhani ay lagaa ilaawo, adiga raaligelinta u caraysanaad qadka ii soo gashay. Weliba ninaad ii soo dirtay, realitygan kaala hadlaya, nin baad ii soo dirtay. Waxaad tiri ina adeer, ninkii anugu ii shaqaynayay laymana raaligelin, raaligelinay u bukaan.